Dadka muslimiintu iyagoo maanta islaamnimo haysta ayay yihiin dadka adduunyada la guumaysto, dadka adduunka wax loo yeedhiyo, dadka adduunka la caawiyo, dadka adduunka la kala qabto, dadka adduunka la liido, dadka adduunka la baabi'iyo weeyaan maanta muslimiintu caalamka. Waa dadka adduunyada xataa sood aana ku lahayn muslimiintu, qowl kuma leh. United Nationka muslimiintu hadal kuma leh. Nin keliya qaylaya waa ninka Turkiga, Ilaahay ha ilaaliye, iyaa leh war 1.5 bilyan baa nahee, sideen cod ugu yeelan weynay Umam Almutaxida? Waa inaan midowna buu ku leeyahay. Wax raacana ma haysto. Diinta Ilaahay lagu qaato dhaqankeega, ku camalfalkeega, ka shaqaynteeda waa awoodda qalbiga. Tii baa maanta daciifa bay culimmadu leeyihiin. Taasaan u baahannahay markaa ummadda maanta in laga dhiso. Muslim maahin sheegata maaha, muslim dhaqama, dhaqan dhaqana oo suuqooga diintu ka muuqato, oo tijaaradooda diintu ka muuqato, oo safarkooga diintu ka muuqato, oo carooskooga diintu ka muuqato, oo maamulkooga diini ka muuqato. Maamul oo dhaqankooga diini ka muuqato. Ilaahay diintan uma soo dejin inaan ku khasaarno. Dadka muslimiintu iyagoo maanta islaamnimo haysta ayay yihiin dadka adduunyada la guumaysto, dadka adduunka wax loo yeedhiyo, dadka adduunka la caawiyo, dadka adduunka la kala qabto, dadka adduunka la liido, dadka adduunka la baabi'iyo weeyaan maanta muslimiintu caalamka. Waa dadka adduunyada xataa sood aana ku lahayn muslimiintu, qowl kuma leh. United Nationka muslimiintu hadal kuma leh. Nin keliya qaylaya waa ninka Turkiga, Ilaahay ha ilaaliye, iyaa leh war 1.5 bilyan baa nahee, sideen cod ugu yeelan weynay Umam Almutaxida? Waa inaan midowna buu ku leeyahay. Wax raacana ma haysto. Maxaa halkaa ku dhigay? Ilaahayna wuxuu nabigiisa ku lahaa: Taah maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Qur-aanka kuugumaan soo dejin inaad ku khasaartood ku hoogto. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in dadku ciriiriga kaga baxaan, inay dulmiga kaga baxaan, inay cabsida kaga baxaan, inay colaadda kaga baxaan, inay faqriga kaga baxaan, inay dulliga kaga baxaan, inay qaxootinimada kaga baxaan. Haddaad aragto dad islaam sheeganaya oo adduunka dusheeda ku cadaaban bay culimmadu leeyihiin, diintay haystaan ha la eega, sax uma haystaan. Waayo Ilaahay qur-aankiisu sidan ku yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Diintan kitaabkan xaggaygaa niiga soo daadejiyey, fiihi dikrukum, sharaftiinnii baa Ilaahay wuxuu leey diintan sharaftiinnii baan geliyey, afalaa tacqiluuna, miyaanad caqli lahayn baa Ilaahayna leeyahay. Wayni sidee xaggeed horumarka ka doondoonaysaan, xaggeed nabadda ka raadinaysaan, xaggeed cadaaladda ka doonaysaan, xaggeed arsaaqadda barakadala ka doonaysaan? Qur'aankan kariimka inagu maanta diinta waxaan ka qaadanay inta la yidhaahdo inta gaargaarka, salaada, soonka, zakada, xashka, intii ummadnimada dhisaysay, ummadnimada keenaysay, ee ummadda bulshada maaragtaan horumarka u horseedaysay, dadka muslimiintu way ka baqayaan maanta. Waa inay diinta Ilahay isku xukumaan ka baqaan, way ka baqayaan. Cidhiidhiga diinta lagaga baxa. Dadku diintan way jecel yihiin, waa necebnahay ma lihin, waan jecelnahay, laakiin awooddii dadku diinta ay ku qaadan lahaayeen baa halkan oo daciifsan. Beterigii baa low ah. Mobeelkaaga marka jaar dabku ka dhammaado, jaarji baad la raadsataa. Markaasaad eegaysaa jaarjigaygu wuxuu marayaa 10%, 50%, 8%, 2%. Deedna markaa dab baad la raadsanaysaa. Ninka meel dab la aanan haysan maskiidka markuu soo galuu dabka gashadaa. Sidaasoo kale bay culimmadu leeyihiin, awoodda diinta lagu qaato awoodda jidhka maaha, awoodda diinta lagu qaato waa awoodda qalbiga. Waa tuu Haabiil uu gartuu ku yidhi anu dagaal kugu qaadi maayo, waxaan ka baqayaa Ilaahay baan ka baqayaa. Awoodda diinta Ilaahay lagu qaato dhaqankeega, ku camalfalkeega, ka shaqaynteeda waa awoodda qalbiga. Tii baa maanta daciifa bay culimmadu leeyihiin.
Taasaan u baahannahay markaa ummadda maanta in laga dhiso. Ilaahay ku xidhnow, dadkana Ilaahay ku xidh, ummadda Ilaahay dartii ugu shaqee, mushqaayadaadii ajarkaadana Ilaahay ka qaado. Afartaa khasladood baa nin kastoo muslima laga rabaa. Kow, aduu Ilaahay ku xidhnow, ka cabso, ka amar qaado, wixii wanaaga Ilaahay ku faray ha lagaa helo, wixii munkara Ilaahay kaa reebena ka joogso. Cidnana ha uga haybaysan Ilaahay daacaddiisa iyo diintiisa. Oo liibaantaadii baa diinta ku jirtay, ogow. Dadkana Ilaahay ku xidho, waxaad tidhaahdaa: war hooyhii, liibaanteenna adduunyada iyo teenna aakhiro Ilaahay diintuu geliyey, Ilaahay sunnadii Nebi Maxamed buu geliyey, diinta ha ka run sheegna bas. Faidaa cazama alamru falow sadaquu Allaha lakaana khayran lahum. Faidaa cazama alamru, haddii go'aanku dhaco, hadday Ilaahay u run sheegi lahaayeen baa u khayr badnayd baa Ilaahay yidhi. Dadka muslimiinta waxaa laga rabaa, maadaama Ilaahay uu diinina siiyey, inaan diinteenna ka run sheegno, oon ummadda u sheegno, oon caamo iyo culamo iyo madax inteennuba diinta ka shaqayno, nidhaahno: war waxaan adduunkan iyo aakhiro ku badbaadayna, ciriiriga kaga baxaynaa waa diinteenna, diinteenna hanqabsano, waan ku liibaanaynaaye. Ilaahay ku xidhnow, dadkana Ilaahay ku xidh. Waa imisa? Waa laba, soo maa? Ummaddana Ilaahay dartii ugu shaqee. Haddaad caalim tahay, cilmiga Ilaahay dartii u bar. Haddaad daaci tahay, dacwadda Ilaahay dartii uga shaqee. Haddaad imaam tahay, dadka Ilaahay dartii u tuji. Haddaad macallin Qur'aan tahay, ummadda Ilaahay dartii Qur'aanka u bar. Haddaad xaakim tahay, ummadda aad xakumayso Ilaahay dartii wax ugu qabo, oo ummaddaada u tacab, oo dhibaatada ka saar. Ajarkaaga iyo mushqaayadaada ayaad ka qaadan, Ilaahay baad ka qaadan. Afartaa khasladood bay culimmadu leeyihiin waa khisaal alambiyaa, dadkii ummadaha dhisayey ee Ilaahay ummadaha uu ku hagaajinayey, afartaa khasladood bay lahaayeen. Dadka Qur-aanku ka warramay ee ilaa qiyaamaha la leeyahay kuwa ku dayda. Haddaad cid ku dayanaysaan, kuwa baa Ilaahay hadeeye ku dayda, oo Nebi Maxamed ku dayda calayhi salaatu wasalaam. Oo Nebi Maxamed baa lagu yidhi: ulaa'ika aladiina hadaahum Allaahu fabihudaahu muqtadih. Kuwaasaa Ilaahay hanuuniyey, waa nebiyadii baa looga soo sheekeeyey, kuwaasaa Ilaahay hanuuniye, hanuunkoogii adiguna Maxamed oo ku dayo, kuwa raac baa nebiga lagu yidhi. Kuwaasi maxay ahaayeen? Afartan khasladood bay lahaayeen: inay iyagu Ilaahay ku xidhmaan, inay dadkana Ilaahay ku xidhaan, idhahdaan: hor Ilaahay baa wax walba inii haya, Ilaahay ka cabsada oo xaqa Ilaahay ilaaliya oo xuquuqda dhexdiinna ilaaliya. Xaqullah iyo xuquuqulcibaad waa labada shay ee diinta Islaamka ku taagan tahay. Haddii labadaa la iska ilaaliyo, la hagaajiyo, meel la saaro, nolosha adduunyada Ilaahay baa hayo, jannu Ilaahay adduunyada kaaga dhigay. Ambiyaduna dadka Ilaahay dartii bay ugu shaqaynayeen. Oo maxay lahaayeen? Maa as'alukum calayhi min ajrin, anigu wax mushqaayadoo ininka inaga doonayaa ma jirto. Haye, ayaan ka qaadanaya mushqaayadayda? In ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Nebi kasta ummaddiisa wuxuu ku lahaa: anu mushqaayad waan leehay, laakiin ininka maha waxaa niga doonayo, ani mushqaayaddeeda Ilaahay bay siiya. Mushqaayadda nebiyaduna maxay ahayd? Ilaahay baa raalli ka noqday, tubta toosan baa Ilaahay ku toosiyey, Ilaahay baa ilaalinayey, Ilaahay baa u gargaarayey. Adduunyadana way ka baxayeen iyakoo Ilaahay yaqaanaa, aakhirana mansiladda ugu sarraysa Ilaahay iyakuu siiyey. Waliba siiba nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: man qaala xiina yasmacu almu'adin, man qaala misla maa qaala almu'adinu xiina yasmacu almu'adina, uma yusallii calaya uma yas'alu Allaha liya alwasiila, buu nebigu yidhi. Ninka markuu aadaanka maqlayo, erayada aadaanka uu mu'adinku leeyahay ka daba yidhaahda, kadibna aniga igu salliya, Ilaahayna wasiilo ii weydiiya. Wasiiladu nebigu markaa macnayo wuxuu yidhi waa mansilad jannada ku taalla, waa mansiladda jannada ugu sarraysa buu nebigu yidhi. Laa tanbagii ila licabdin min cibaadi illaah, uma habboono ilaa waxay u habboon tahay mansiladaasi addoon addoommaha Ilaahay ka mid ah.
Wa arjuu an akuuna huwa, buu nebigu yidhi, waxaana rajaynayaa addoonkaasi inaan aniga ahay. Ninka xilligaas wasiilada Ilaahay ii weydiiya, xallat lahu shafaaca, baa nebigu yidhi, ergadaydaa maalinka qiyaamaha isagana u xalaaloobaysa. Maxay mansiladda nebiyadu ay ku helaan ma taqaanaan? Waa shaqadan, waa dacwa ila Allah, sabru cala adacwa, inay dacwadda dadka diinta gaadhsiiyaan, iyo inay dacwadda wixii dhibaato ku soo gaadha u adkaystaan, inay dadka ay waxba weydiisan, inay mushqayadooda Ilaahay ka qaataan oo Ilaahay adduunkan iyo aakhira iyo kan oo kor u qaado. Baaraka allaahu fiikum. Innakana ummaddii ayaan nahay, ummaddii Nebi Maxamed sala allahu alay wasallam. Ku salliya xabiibkeeda. Ummaddan maxaa laga rabaa marka? Cibaado keliya may. Ummaddan waxaa looga fadhiyaa inay nebigeeda u gargaarto. Weliba adi lagaama soo bilaabin. Nebi kastoo Nebi Maxamed ka horreeyey markii shareecadda loo soo dhiibayey ayaa Ilaahay miithaaq, ballan baa Ilaahay la gala ayuu ku lahaa: aduu nebi oo rasuula haddaad maqashay Nebi Maxamed baa soo baxay, ma rumaynayo, ma rumaynayo, ma u gargaariyo, ma u gargaariyo. Laamulqasam iyo nuunu tawkiid too la mariyey. Waid akhada allahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin uma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunnahu qaala aaqrartum waakhadtum calaa dalikum isrii qaaluu aqrarna qaala fashhaduu ana macakum min ashaahidiin. Mufasiriintu waxay yidhahdeen aayad Qur-aanka kuma jaallo sidii qadarka Nebi Maxamed aayadda u sheegtay. Aayadda aayad lamid ah Qur-aanka kuma taallo oo qadarka Nebi Maxamed sidaa u caddaysay. Waa Nebi Nuux calayhi salaam laga soo bilaabay ilaa Nebi Maxamed, intee rusul adduunka timiday? 300 iyo dhowr iyo toban rusul baa la sheegay. Ayaa nebi walba marka shareecad loo dhiibayo Ilaahay kala ballamayuu lahaa. Miithaaq waa maxay haddaad maqasho? Waa ballanka ugu adag weeyaane qof bini aadana lala galo. Markaase nebi walba Ilaahay ballankaabuu la galay uu lahaa: adoo nebi oo rasuuloo diin iyo shareecad kuu dhiibanay, haddaad maqasho Nebi Maxamed baa soo baxay, ma rumayni oo ma rumayni oo ma u gargaari oo ma u gargaari? Markaasuu lahaa haa. Markaasaa Ilaahayna markhaati ka noqda, aniguna markhaati baan ka ahayay ballanka inaad gasheen, shaahid baan ka ahay, ninkuna markhaati ka noqda baa Ilaahay. Markaasuu nebi walba uu tamaninayay baa la yidhi Nebi Maxamed inuu soo gaadho u gargaaro. Ilaahay ma siina, Nebi Ciise uu Ilaahay siiyey. Nebi Ciise waa min calaamaati saaca weeyaan. Nebi Ciise yanzilu calaykum ibnu Maryam xakaman cadalan fayaksira asaliib wayaqtula alkhinziir wayadacu aljizya buu nebigu yidhi. Ummaddayda dusheeda waxaa ku soo degi doona ibna Maryam, Nebi Ciise calayhi salaam, isagoo xaakima oo cadaalad samayn doona. Weliba xilli wuxuu iman doonaa dulmigu aqal walba uu galo, dadka muslimiintu dulmi ay tirsanayaan ayuu Nebi Ciise iman doonaa. Cadaalad iyo shareecadda islaamku adduunka o dhan ka buuxin doonaa buu rasuulku yidhi. Saliibkan gaaladu ay leeyihiin Nebi Ciise ayaa lagu xidhayna uu jajabin doonaa, jizyaddana uu dhigi doonaa, doofaarkana uu dili doonaayo adduunka uu ka dhammayn doonaa buu rasuulku yidhi. Wa fii riwaayatin walan yukhziya allaahu ummatan ana awaluhaa wa Ciisa bna Maryama aakhiruhaa. Ilaahay hoojin maaya buu nebigu yidhi ummad aniguna xagga hore aan ka galay, Nebi Ciisena xagga dambe uu ka soo gaadhi doono.